Asalaamu calaykum. Halkan waxaan doonaya inaan ka salaamo dadka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego anigu inaan fiicanahay, inaan balaayo qabin, alxamdulilah. Am okay. Qof dhibaata haysatay anigu miyihi, waan fiicanahay. Dadka social media leh oo la wareegay gabadhan dhibaata haysata, aniga wax dhiba ma qabo, aad baan u fiicanay. Micnaha xagga benefitka hadday noqoto, xagga noloshayda xaggay noqoto, xagga caafimaadkayga hadday noqoto, everything is I'm okay. Waan fiicanahay, lifekayga waan haystaa, maasha Allah. Hortayda waan haystaa, meel dukaan yar baan haystaa, wuu ii fiican yahay. Everything is alxamdulilah, waana fiicanahay aada iyo aad, maasha Allah. Laakiin dadka waxyaabaha xunxun soo qoraya oo absolutely stop. Gabadh inaad caayayso ama gabadh inaad wax ka sheegayso waatan ku hortaagan. Xoogayga ayaan meel kasta kusoo, Ilaahay bay mahadi ku sugnaatay. 15 sano anoo jiray ayaa hooyaday kaafiya ii bixisay. Kaafiya biri Ilaahay nimcooyinku isugu kay daraan kuu sheegaya. Number one horta naa karti labaanay kow, wallaahi ma faanaayo. Naa kartile oo laba dhagax dhexdood, laba dhagax dhexdood baan anigu wax ka soo saari karaa. Laba dhagax dhexdood 19 maxay haytay system oo lagu shaqaystaan aqaan. Anigu xinahaan mariyaa. Waxaan ahay business lady, dadka wax jecel, hibada u leh, maasha Allah, inay wax iibiyaan. Waxaan ahay qof shaqaysan karaa, waxaan ahay qof dadka caawiya, waxaan ahay qof dabeecad fiican, waxaan ahay qof dhib yar oo miskiinada, waxaan ahay qof dadku ka nabad galaan, waxaan ahay qof han weyn oo jecel adduunka inuu horumar gaadho, waxaan ahay qof la jecel waxa aan jecelay dadka oo dhan. Ma fahanti? Waxaan ahay qofaan xaasid ahayn, waxaan ahay qof markasta happy ah, qosol badan. Waxaan ahay qofka maanta hadday qof ismaagaan maanta, waxaanahay qofkan caloosha waxba uga qaban. Haddii hadda aanu ismaagno qof, 2 saacadood kadib, 2 saacadood kadib calooshaydu qofka waa u nadiif. Waxaan soo odhanayaa, anyway, waaba cafiye, gone, waan cafiyey. Iyo cir naagaan u dhimanayn ayaan ahay. Naag awlaadeeda korsan karta, naag shaqaysan karta, naag wax qabsan karta. Sometime anaaba iska yaaba. Allahu maasha Allah, waxaanay wada ID miidhan baan ahay, maasha Allah. Waxaan dadka ideyada badan oo weliba jecel dadku inay wax ka faa-iidaan. Markaa nimcooyin baa Ilaahay i siiyey, xigmad fadhida baan ahay. Naag intaa naagaa dheer baan intaa, ma fahanti? Aniga xagga haddaan dhaqankayga kaaga jeego, dhaqankayga aniga aan dhaqankayga aniga Faadmaha, dabeecadayda, gabadh dabeecad fiican baan ahay. Gabadh dadka dhaqankooda, dhaqanka wanaagsan, dadka number one-ka ah baan ahay. Micnaha dadka ixtiraamo baan ahay, dadka soo dhaweeyaan ahay, dadka jecel dadka inay wax taraan baan ahay. Waxaanan odhan karaa waxaan hidaystay kolle faamiligayga, kaas faamiligayga waa reer aada u dun fiican. Reerkan kasoo jeedo waa reer aada u dun fiican, dadkuna waa yaqaanaan. Markaa walaalayaalow, waxaa jira dad aniga doonaya inay maskaxda iga dilaan, dad doonaya inay caayaan, dad doonaya inay wax iga sheegaan. Horta saad wax iga sheegi, naagta intaasoo dhan haysata baan ahay. Gabadh aan cid wuxu noqonayn baan ahay. Qof kasta anigu waxaan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naag ishubta. Haddaan noolahay oo xabaalba ka sareeyo, ha uga biqin. Qadhoon, qadhoon ma taqaanaa? Kalsooni aan isku qabo xataa makeup ma soo marsado, walaalo. Kalsooni aan isku qabo makeupka xataa ma marsado. Gabadhe, anigu walaalo naag waxaan ahay curada, hooyo fiican soo barbaarisay, aabbo fiican soo barbaariyey, si fiican wax loo soo baray, ma garanaysa, si fiican loo soo koriyey, reer jecel oo igu indhakuusha, aabbe iyo hooyo igu indhakuusha ayay koriyey. Markaan kasoo jeeda hablahooda waa hablo qaali, waaba lagu faanaa hablaha Soomaalida oo dhan. Buuggii xayeysiiska ee faankaa furan moogta, ma faanayo wallahi, xaqiiq baan ka hadlaya wallahi. Marka waxaan u sheegayaa reen, aniga horta gabadh siyaara degan baan ahay, 10 sanaan deganaa. Waxaan ahay waa la yaqaanaa. Dadka khaladka iga fahansanow, Ee khaladka iska dhaadhiciyayow, walaal, gabadh Seattle degan baan ahay, business lady, waan shaqaystaa anigu, xinahan mariyaa, professional baan ahay, professional ayaan ahay. Xataa waxaan sameeyaa facial myself, product baan soo wadaa anigu aan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan heli lahaa qof iskay garab taaga oo waxila qabsada oo aniga micnaha hiil isiiya iyo hoo, heer baan gaadhi lahaa, laakiin nasiib wanaag ma helin. One day baana heli doonaa, ma fahantay? Marka nimcooyinka Ilaahay intaa le qofka markuu sii horta qofku gaadhi waayey oo maaragtay aan fartaada intaa lee gaadhayna baa wax kaa sheegaya, soo ma ogid? Aan kariya naagama kariso baan ku yidhi. Wallaahi inaanan faanaynin, macaanka cuntadayda halkaasaa laga dhadhamiya halkaa, ma fahanti? Guriga meesha aan ka shaqeeyana 5 cishay dhalaashaa. Wixii anigu aan doonana waan qabtaa, wixii aanan doonayna ma taaban karo, waa iska dayn karaa. Go-aan baan leeyahay, ma fahanti? Waxaanay dadka go-aanka adag leh, aan ciyaar ciyaar waxooda aan ahayn, waxaanay dadka dulqaadka badan leh lagu dul socon karo, because waxaa saa ii gala xadiisyadan in badan dhegeystaa, xadiisyada ayaan aada u dhegeystaa. Marka dadaan aniga i gaadhayn oo ma garanaysaa ayaa wax iga sheegaya. Walaalo, haddii lay caayana waaba kusii irkaan kusii gelaya. Qofi gaadhi waayey dadka iga xun aniga ee magacayga ka xun, magacayga maanta cirka maray dadka ka xun baan u sheegayaa. Faaduma waa sidan, Faaduma waa kan kale, naagta reer Seattle may qabta reer Seattle. You know me, way yaqaanin inaan ahay naag shaqaysata, inaan ahay naag xarago badan. Diraca aan xidho, diraca aan xidho, Ilaahay mahadee ha ka gaadhe baan ku kaneeba dhiiji baan xidhaa walaal. Number one Primo ayaan qaataa saaxiib, number one Primo ayaan xidhaa. Googaradda aan xidho heedhe, markaan aroosyada tegayo labiskayga waa la yaqaanaa, makeupkana myself baaba marisaba, ma fahantay? Primo waxaan ahayn ma qaato. Faransaawiga $300 aan iibiyaa walaal, $300 garbasaaraa baan iibiyaa, samaad garan. Cidna ma soo dhicin, waa xoogayga, maasha Allah. Inta aan haysan Allaha siiyo. Qof baahan anigu miihi oo boqol boqol iyo koto koto loo guro ma ihi anigu walaalo. Waxaanay naag shaqaysata, Ilaahay sharaf iyo haybad siiyey. Wax qab haa, qofka bini-aadamka marmar way ka dhici kartaa. Haa, bergidhooto, yes, waan jabay. Dukaankuna 2 bilood wuu iga xidhnaa, aakhiri shaharna way ahayd sida runtiya. Laakiin anigu naag shaqaysataan ahay, anaaba jecel dadka inaan wax taro, anigaygan ayaaba jecel dadka inaan wax taro, ma fahanti? Waa la yaqaana aniga qof xataa halkaa haddaan maro oo aanan $1 haystan, wejigayga ayaan wax ku heli karaa. Ma u malaynaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seattle baan ku idhi. Berigan Seattle imi 2 sano marka joog, naag han weyn baan ahay. Markaan berigan Seattle imi waxay 2009kii, adigu like 2011kii markay aan 2 sano joogay baa waxaa soo baxay oo dumarka magaalada dhan waxay xidhan, waxay wataan gaari la dhaho Toyota Sienna, Toyota Sienna, gabadh gaari la dhaho oo aada u qurux badan. 2005 baa soo baxay. Marka anigu waa 2011kii, markaas aada baa loogu daatay. Marka xaafad baan deganaa, xaafad Soomaalida ku badan tahay, dumarka oo dhan gaari bay wataan la dhaho Toyota Sienna. Wadanka waa ku cusubahay, laakiin gaarigu waa gaari markaa shidan oo yaro qurux badan. Ma shaqeeyo, waxa ma haysto, laakiin qani baan halkan ka ahay. Laabta ayaan qani ka ahay. Ninkaygu ma shaqeeyo, anigu ma shaqeeyo, bas iskuul yar baan iska aadaa. Kabacdi markii dambe isaguna waa adigu shaqo yar buu helay. Waxaa dhacday dabadeetana waa aniga waxaan kuhi gaarigii baan jeclaada. Bal haddaba gaadhigan sidaad u iibsataa, gaadhigan sida aada u iibsan lahayd, bal liisan ma haysto, waxba ma haysto, gaari wax kale ma haysto, laakiin xarago jacayl ayaa yahaan weyn bay igu jira. Shaqaan aaday, gabadh daycare haysatay, gabadh baan usoo shaqeyn jiray. Adigu daycare waxbaan ka shaqeeyey, waxbaan shaqooyin yaryar baan soo raadsaday. Waxaan kugu yidhi Xoogaa yar baan isu keensaday. Gabadhan aada u jecelahay oo aan aada iyo aada u jecelahay, gabadh aada ii caawisa weeyaan, oo inan Hibe la dhaho, Hibe Cismaan baa la dhahaa, Hibe Cismaan Ciise, reer Siyaarala, Ilaahay khayra siiyo. Ayaa waxaan ku idhan kaxeeye, baan ku idhan, "Walaal Hibo, gaadhiganaan jecel, walaal gaadhiganaan jecel." Inantu ride bay isiisaa, way qaada. Anu gaadhi ma wato. Alla walaal gaadhi markaan ka qof wata ama magaalada isagoo maraya baa la gaadhiganaan jecel. Maalintaas waxay ku tiri nin baa iibiya halkaasa. Gaadhigi baanu tagnoo, nin baa ii geysay, nin Carab oo gawaadhidii xaybiyo. Ninkan gaadhi kusoo arka, lacag ma haysto, waxa ma haysto. Go-aan baan gaadha ninkan oo haya gaadhigan waa mise? Gaadhiga wuxuu yidhi, "Oo gaadhigani waa gaadhi qaali, 16,000," buu yidhi, wey $16,000. Hayaay, bal naag hadda soo gashay qaxoontiya oo aan lacag haysanoo gaadhiga intaa lag haweysanaysa ka war. Ilaa Faadumaan ahaye, ismaba odhan ba horta waa la waayayaa gaadhigan lacagtiisa. Ma naga daynaysaa? 14 buu yidhi, 14,000 buu yidhi baan iska siinaya. Laa, markaasaan ku yidhi okay. Waxaan ku yidhi haddaan lacag kuu keeno, payment ma igu siinaysaa? In lacaga haddaan kuu keeno, payment ma igu siinaysaa? Haa buu yidhi. Aniga gabadhi markaa gabadhaas ii turjumaysa, liisan ma haysto, waxa ma haysto. Big baan idhiyo. Anigii gabadhii baa israacnay. Adigu soo shaqaystay horta, waan soo shaqeeyo, dumarayo uga dhigi kartan la soo shaqeeya, dadkan lasoo shaqeeya. Adigu marba shaqa yaro meel yar baan kasoo shaqeeya, waxbaan isku soo ururiyey, waxbaan isu geegeeyey, xoogaa yaro lacag aan badnayn baan isku dubagey. Intii markaan isku dubariday ayaan gabadhii walaali kaxee, ninkii gaadhiga hayay iige. Waa 2011 waa ka sheekeynayaa, may wallaahi tankibe. Gabadhii way kaxisay gaadhigii kas iyadaa markaa liisan dee haysata gaadhiga. Inan yar ay dhashana waan raacda oo aan doonayna hadhato gaadhiga noo soo kaxayso. Ninkii la nala sii heshiiyey moogta, laakiin inantana dee sabab u ahayd. Laakiin magacayga, kalsoonida aan isku qabo, magacayga kusoo qaadinaya. Laakiin gaadhiga malihi, gaadhiga lacagtiisa waad waayeysaa. Gaadhigiiba maxaan sameeyey? Iisoo kaxay baan idhi, bahal gaadhiyahoo girey, quruxda siduu u egyahay. Dee markii waxaa gawaadhida shidan ayaa inantii iisoo kaxaysa, guriga hortiisa saa usoo taagay. Lacagtii intiina waa siiyey, magacayga dhac kusoo qaatay, magacayga ayaa kusoo qaatay. Gaadhiga guriga hortiisa inantii soo taagtay, halkaas ii qotomaa. Maxaan sameeyey haddaba? Waxay noqotay la gaadhi aniga halkan soo dhigtaye. Markuu horta habeeni hoyday meeshi ayaan odaygiina ku taabtay. Gaadhigii farihiisa saa ugu dhiban bal gaadhiga warya gaadhigana noo gaadhiga mid arkay dha gaadhiga yaalay kaynagaa le yaab majicis bahal gaadhiyo saa u yuuso gaadhigan marna xaggaa maxaa iga galay gaadhigii. Dee waxaan ku yihi markii dambe adigu waday wadnay anigu isagu waa adigu lacagtii markii dambe odayga waa shaqay helo, isagii baa dee lacagta bixin jiray gaadhiga, isagaa markii dambe bixin jiray. Ana wixii aan ku dari karaan ku dari jiray. Adigu gaadhigii iska bixiyey, laakiin gaadhiga payment baan kusoo qaaday. Intii yarna waan dhignay ina inta kale payment. Laakiin dadka yaa la siiya gawaadhida credit kale shaqeeya, xoolaha haysta, weligoodba Mareykan joogay. Laakiin aniga waa naagta cusub oo markaa wadanka cusub, micnaha xaraqa jacayl. Markaasaa intaa saddex ciyaalo yarar baan haystaa, ilaa naagahan aan ku dayanayaa. Dee meeshii Maraykan dee ku fogaaday, intee joogay, intee joogay, maasha Allah, oo dee ku dhalan gaadhay baan ku dayanayaa, oo dee ay isu gaadheen u gaadheen. Intan ciyaalka xagga dambe, saddex ciyaalo yarar wey, intan xagga dambe ku guro baan ka haystaa sidii naag sarkaal qaba. Yaab, dadkii baa gacanta dhamanta saar, naagta nimanka wadanka tibi xagee gaadhiga khatarta ka keentay? Gaadhigan dhac miyay igaba qasan tahayba gaadhigii? Macnaha dadaala xaaji magaranaysa Cabaas waa gaadha, waan bix iska bixiye saan marba u bixinayna, labadeeda waa isugu tagnay. De markaa dad fara baanu isku hayno fahanti. Anyway, aad baan u xarago jecel anigu. Hadda waxaan ahay dadka xaragada jecel ee labiska jecel, dharka ugu qurux badan baan jecel inaan xidho, meel fiican baan jecel inaan xidho, seexdo. Wallaahi inaanan faanayni, carpetka yaala baan ku idhi $1,000 weeye, 1000, wax ka yar ma dhigo carpetka. Anaa shaqaysta, Ilaahay baa isiiyey. Waxaa ku ihi xariir waxaan ahayn gurigayga iima yaallo, maasha Allah, xoogayga weeyaan, Ilaahay baa isiiyey xoogayga. Ilaa kugumaad Ilow dadka xoogooda, qof walowba xooggaaga ayaad biyo kaga dhargeysaa. Qofowna cidna ha isku halayn. Haddii waxaan ku uri xataa dumarka, you have to self employment inaad noqoto haddaad wax kale qaban weydo. Xariir, maasha Allah, alxamdulilah, adduunku waa 4 cisho, afarteed cisho iska raaxaysto. Balaayo ma qabo, habaar waa dibadda, ma fahanti? Heesaha soo hadhay iyo buraanburka iyo dee gurigayga markaan iska joogan saan isaga ahay, mana heesa anigu, maxna ma naag dee meel u banaanbaxday mihi, laakiin I know everything is, waan aqaanaa anigu, waanan haystaa. Is waqtiyo gaaraa jira oo la iskaga yarayaa, fahanti? Anigu naag wareegta mihi, shiishad ma cabo, sigaar ma cabo, qaad ma cuno, balwad ma lihi, naag marwo ah baa nahay. Dad inaan ka dhashay dadku Soomaalida hadda live baan soo galay, kasoo qaad micnaha waan qayliyey, wixii problem ay haysta baan sheegay. Cid wax iiga qabatay male, sida runtii cid wax iiga qabatay male. Sida runtii ah cid wax iiga qabtay iyo cid wax iiga tartay toona male. Qof waliba dee wuu i dhageystay: gabadh baa halkaa dhibaato kaga dhacday, gabadh baa halkaa wax kaga dhaceen, gabadh baa saasa unbaa laleeyahay. Maxaa lay caawin waaye? Maxaa layga caawinayaa? Waxaa keliyaan codsaday waa xaflad weeyaan. Xafladna layma dhigin, layma dhigin weli. Alaankaa waxay igu le xaflad baanu kuu dhigaynaa iyo waxbaanu kuu qabanaynaa. Aniga xaflad baan dalbaday, Soomaali weyn oo dhan xaflad baan ka dalbaday, xaflad ayaan ka dalbaday, because xafladda waxa weeyaan vacation uma bixi karo oo caruur yaryar baan haystaa, family waddankan aniga iima joogo. Layma soo jawaabin, absolutely, ma fahanti? Okay, xafladda micnaha waxaan u codsaday maadaama aan problem yaro dareemay oo waxoogaa aan emotional noqday oo buuqay oo xoogaa aan dee qof maaragtay aan maaragtay qofku markuu qayliyo sibuu yaro noqdaa. Marka aan dee maaragtay waxaan iska yaro jeclaan lahaa xaflad iska yaro qurux badan in lay dhigo, aan dee iska soo yarayaa, iska yaro baashaalo, iska yaro qurux badan aan iska samaysto. Laakiin haddii xataa lay dhigi waayo, one day baan dhigan doonaa, way ii gaadhi doontaa, ma fahanti? Because naagsaa kaga hadhaysa anigu miihi. Laakiin Soomaali oo dhan baan idhi, Soomaali hal wax baan ka codsaday, waa xaflad. Waxaa lay wareejinaya 19 YouTube lay geliyey, 19 YouTube baa lay geliyey. 30 YouTube baan ku jiraa, 30 ma tirin karo. Sidaa marka YouTube-ka ufuraan oo dhan baa ku jiraba, mid walba waan kasoo baxayaa. Marka haddaa ay jeceshihiin oo sidaas intaasoo YouTube geliseen, dee walaal xafladii dhiga, ilaa magacaygii cirku in yar u jiraayo oo idinkaa adduunka ku faafiyo, meelaan adduunka maanta layga garanayn male. Sababto ani Seattle baan jooga, Seattle caruur yarar baan haystaa, caruurta yararaan haysto meel kama aadi karo, vacation ma aadi karo. Waayo vacation waa isaga bixi lahaa oo dee meelahayga waan aadi lahaa, lakin ciyaalkayga kama tegi karo, iyagaan haystaa walaal. Dukaano yarna waa ii furay oo dee meeshaan de dukaankayga, shaqadaydi iyo lifekaygii baan dibu bilaabay kowdhi. Laakiin aniga dadku way i wareejinayaan, saas baa lay wareejinayaa. Faaduma Qadan oo dhib ku dhacay, Faaduma Qadan, nothing, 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 nothing. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Soomaaliya anigu xaflad baan dalbaday, jawaabtii baan sugayaa. Xaflad ayaan dalbaday, waa ku celinayaa no, hal xaflad ayaan dalbaday. Yaa i jecel oo xafladii dhigaya aniga? Soomaali aniga hadday i jeceshahay oo jacaylkeedu dhab iga yahay, xaflad hay dhigaan. Haddaan anigu hadlo oo waxaan anigu rabo sheegto, ma ka baqaayo, because waxaan rabo weeyaan, waxaan rabo weeye. Soomaali maxaan ugu heesayay? Maxaan midnimay u lahaa? Maxaan u jecelahay? Maxaan u daba socdaa? Maxaan 24 hours dhiiggayga ugu milan yihiin? Maxaan Soobe ugu heesayay? Soobe waxaan ugu heesay waa Soomaali jacayl. Coldoon waxaan ugu heesay waa Soomaali jacayl. Calanka heesta calanka cisi naga dhexeeyo waxaan ugu heesay waa Soomaali jacayl. Dadkeenu hadduu isdilay waxaan ugu heesay waa Soomaali jacayl. Somaliland waxaan ugu heesay waa Soomaali jacayl. Kowdhi, okay, waay aniga jacaylka anigu aan Soomaali u qabo maxaa lay tusi waay? Shantii baa xuman leeyahay, shantaba anigaa u baahan. Budiya waa aragtidayda, indhaha waa baalashooda. Ilaahow ii badbaadiyo, balaayada iiga leexi.
Dhammaan beledkayga hooyo, Ilaahow nabad ku baahi. Anuun Mudug baal ka dhaafin, Banaadir dhexdeeda maalmo miyaan beryo soo dalxiisay, miyaan beryo soo dalxiisay. Dadkayga anoo u baahan intaan boholyo dareemay, dadkayga anoo u baahan intaan boholyo dareemay, maxaa ubax laygu booho bulshadu igu soo dhaweysay. Diyaaradintaan ku booday miyaan Baydhaba u dhoofay, ilaa Buurdhuubo la gaadhay. Diyaaradintaan ku booday miyaan Baydhaba u dhoofay, ilaa Buurdhuubo la gaadhay. Beraa soo maray Janaale, beraa soo maray Janaale, beraa soo maray Janaale, beraa soo maray Janaale. Gaarisa aniga u baahan, bahdayda geel kumaasha. Gaarisa aniga u baahan, bahdayda geel kumaasha. Soomaalida aan ka beermay budiya waa aragtidayda, indhaha waa baalashooda. Soomaalida aan ka beermay budiya waa aragtidayda, indhaha waa baalashoodo. Shantaba aniga u baahan, shantaba iyadaa u baahan, shantuba iyaday isu baahan, shantuba iyaday isu baahan. Ilaahow ii badbaadi, balaayada iiga leexi. Ilaahow ii badbaadi, balaayada iiga leexi. Dhammaan beledkayga hooyo, barwaaqada taal dhulkayga. Wow! Soomaalida ii badbaadi, dhammaantoodii badbaadi. Shantiiba ma iga haysan horta? Gaarisa, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho oo weliba aan sii balballaadhiyey. Shantaba anigaa u baahan, ha ku simbirraxanin, okay? Heestaa waa laga, waxaan ku yidhi waxay noqonaysaa hees si weyn looga baaraandigay oo waxaan ku yidhi intaasoo qof isugu tagtay oo laxan khatara la saaray oo yaa ka soo maaxatay gabadhan maskaxda yare miskiinadda halkan fadhida. Yaa ma garateen, walaalayaal? Marka waxa weeyaan, waxaa kugu yidhi aada baan idiin salaamayaa. Shantaba anigaa u baahan, saas idinkaga tegaysa. Waa Faadumo Qadan Jacayl. I love you.